Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtida soo wanaagsan, waxay idin tahay waxna wanaagsan. Waxaa rajeynaya idin hantiin bayna caafimaad qabteen. Anigana alxamdulilah waa caafimaad qabaa. Waa aniga markale soo laabtay iyo muuqaal cusub. Daawashada muuqaalkan ku mahadsan tahay. Haddii taa markii ugu horeysay, waxaa kaa codsanaa inaad like, share, comment, subscribe intaba noo dhehdid. Janaalkeena hore u socdaa, soo inaan gaarno 18-ka waxawaaye idinkan baa nagu dhiirigeli karo, idinka baa waxawaaye meeshana gaarsii karo. Soo rooti slice soo qabtay, sida caadada ahayd baradho iyo tuuna isku soo daray baa dhexda soo geliyay, labada geesna kasoo guduudiyay, kadibna weelkeeda waa soo saaray. Soo xoogaa yar markuu soo qaboobay tiisha usoo dhigay, kadibna qajaarka ilmaha waa la iska baraa yaa waxawaaye anoo iskaga sii daraa iyo tufaaxa. Soo gabar abaayaa commentigeed maalin igu soo weydiisay, tufaaxa ma madoobaanayo miya? Aniga waxaan jeclaa inuusan madoobayn, laakiin ma oge yaa. Soo jawaab saxa ma bixi kara, maadaama dee anu in iskaga jarjaro qolofka ayadoo maku cunaysa, sababtaas marka ugu jarjaraa. Kadibna waa kana quraacda kale baa sii karineynaa guys. Videogan hadda codka saaraya 2 saac ka hor. Noole bila-aadana intuu naxo caawa, haddii naxdin loo dhimo lahay, yacni caawa u dhimo lahay. Subxaan Allah, waxaa arki jiray ama maqli jiray, ma arki jirin laakiin waxaa maqli jiray cunuga hiblaayo guri isku xiray, cunuga guri maxaa isku xiray, laakiin ani caawatii igu dhacday. Ilaah unbaa ogaaya ku dhehe. Horta Ilaah waxa ugu mahad celiyey inaad taleefonkeyga gacanta ku haystay. Soo waxaa dhacday, aniga labada gabdhood yaryaraa joognay, midda weyn oo tukanaysay, anigana waxa waaye taleefonka iska isticmaala, meel iska fadhiyay. Soo waxaa sameeyey marka xiliyada ay seexanayaan oo kale waa seexinaya markaas adiga ceshiyaa la adimaya, ceshiyaa halka saac camal iska dheh ama 7dii. Soo qolkooda ku jirna, qolkooda bisan halka daarnaay, barandada iyo jikadana nalka waa u damiyey. Soo gabadha yara marka jikada gelgelaysay, soo nalka hadii loo damiyo marka ma aadaynin jikada. Soo labadood nalka saas ugu soo damiyey, barandada jikada, qolka bis aan ku jirno anaalka u daarnay bis. Ani telefoonkii anoo iska yani maxaa leeyahay iska isticmaalayo, gabadha yar banaanka usoo baxday. Soo banaanka kusoo baxday, qolkiina ugu soo xirtay. Qolka waa xirtay, laakiin furaa kumaysan xirin. Ani marka waxaas dhawaa yani waa soo gelaysaa maadaama furaa ku xirin. Soo ilaan barandada iyo jikadana waa mugdiyaa, furiyo ku xirtay. Waagi markaasuu ii bariyay, hooy furso. Ayadana cunug yaroo sakhiira waaye, way argagaxday, haddana mugdi ay ku dhex jirtaa. Hooyo fur, iyada meeshaan ooyneysaa ooyintiyeed. Adiga waxaa u maleynaa 30 daqiiqo mise 40 daqiiqo nolol waxaan galay, Ilaahay un ogyahay. Hadday iftiin ahaa lahayd cunugta iska furi lahayd, laakiin way argagaxday. Cunug yaroo sakhiira oo maxaa lahay ii sheeg meel mugdiga ku jira wax muu furi karaa? Aniga waxaa ku dhahay haddana waxaa ahay dadka marka naxag waa jareeya, gacmihii waa ka jiray, telefoon xitaa waa wici waaya ku dhahay. Markii dambe telefoona dir, albaabka la soo jibiyo, qolada albaabka waca. Ilaahay marka wuxuu qadaray iyada meeshan ku oynaysa, anigii ooyin maa dhahdaa, jarees maa dhahdaa, dhididka waxaa muddo in roob biyo korkeyga lagu shubay. Meeshaan waxay weysaa hooyo, mama, mama, maxaa u qaban karaa? So waxaa samey marka mobilka nalkiisan daaray, irida hoos ugu ifiyo, wax yar iftiina ka helaysa, wax yar inaa ka helaysa xitaa ma ogi, because banaanka ma dareemi karin ma wax ka baxayo. Anagu xaaladda jaq nagu tahay baa markii dambe waardiyaha lambarkiisa maan hayna. Markii dambe banaanka laga soo wacay. Ilaahay wuxuu xalay nagu badbaadiyey jikada balakoonkeeda meesha dharka wax ku dhaqano baa furnayd. Soo albaabka inta la jabinayo balakoonka ka furnaa ka fududaay bis. Luuq marka luuqa leedahay meesha luuq gadaalo oo yacni dabaqa iyo guri kale oo yacni inta naga xigo, laamiga dhinaciisa kale naga sii xigo, yacni luuq yaroo labada guri u dhexeyso. Luuqaasaa lasoo galay, jaranjarada meesha lasoo saaray, caradii wada mugdi ah baa iridina laga furay. Soo waxaa maqli jiray cunuga guri isku xiray. Wallaahi caawe beerkayga banaanku yaalay. Haddana Ilaahay baa kun jeer ugu mahadceliyay inaan telefoon gacanta ku yahay. Bal qiyaas anigoo telefoonkaas caawa haynin, xaaladaas noogu riixi lahayd. Soo wallaahi hooyanimada waxaan ku haddadan videoga cod saaray, wallaahi bilaa indheyga ilina ku taagnaanaysa. Yacni gabadheedaas yar, maxaa cunugtaas yar ee mugdigu dhex oonaysay, xanuunka ee leedahay. Soo alxamdulilah, isla markii marka guryaha naga furo, guryaha dhan yacni saddexda qol macalaa jikada waxaa sameeyey furayaasha waa ka baxshay. Maxaa lahay sheeg, maxaa lahay, Meel askari soo war guriga wuxuu furayaasha ugu taagnaa, waxaa is dhihi jiray ama furayaasha dhumaan ama maxaa la dhahaye marmar ama wax qasaysoo kale qolalka ka xiri jiray. Laakiin caawa waxay qasi karto ama waxay qasaysa ha qastaa dhehe. Naxdinta caawa igu dhacday malaahi ma soo kabsanayo. Haddana waxaa dadka jirkooda aada u dibaaxanaya, yacni subxaan Allah, jirka dhana idi dibaaxanaya xitaa xilligan videoga cod saarayso. Alxamdulilah. Yaa waxaan ku dhahay dadka dee cunug guri ugu xirmaa dareemi karo. Maalin cad waa caroontahay, laakiin mugdiga xanuun ah. Ani cunugta guri isku xirto waxa iga darneed meesha ay joogto mugdiga. So alxamdulilah, Ilaahay wax igama gaarsiin. Anakana hadda waxa waaye kolley waxay noo tahay dee cashir, wax walba cashiraa laga bartaa maahno. So idinkana haddii guri maxaa furaha idinkaga taagan, furayaasha dhan ka bixiya, yaa meel iska dhiga. Waxawaaye xanuun inteeda leeg waaye. So video kusoo laabaneynaa, meeshan qada yaraa soo karinaya, kadibna adeegana bilaa isla dooni doonaa insha Allah. Asxaabteeda ii soo dhawaada. Soo aada iyo aada umahadsantihiin sida fiidiyoyada noogu qurxiseen. Please fiidiyoyada like la badiyo. Maalmaha fiidiyoyada dhaadheer baa idiinsoo badinayaa. So waxaa rabaa inaad channel kor u qaadeen. Channelka waxawaaye still gaalka noogu dhega, marka inaad like badan video ka saartiin, nagu soo biirtiin, subscribe-kiina muhiima noo yahay si yacni channelkeena hor u socdo. So bariis yaro 1 2 3 ha idhibin, maku dhibaya aha meesha soo saaray. Yaanyadoo shantoo xaba xitaa ma lasoo fiiqin, qaada shiishada lagu soo daray. Kadibna waxyaalihii carab carabka, xawaaji, kabsar caleen, tuun, yacni bariis yaroo gaduudan waa fahmi karti maano baa soo kari rabaa. Soo videoga hadda halkan nala soo gaartay waa mahadsan tahay. Hanaga iloobin inaan like noo saartid, share noo dhahdid, subscribe-kaagana u baahannahay. Soo kadibna waxawaaye qeydamka isla karino, waa iska seexanay. Kadib bur macmacaan, bur maxaa la burkuus baa liiga codsada, kaas baa soo sameyn doonaa. Kadibna dee waa isla arki doonaa. Soo ilaa caawa uu videogan gaari doonaa insha Allah. Soo meesha waxaa waa xawaaji iyo kabsar caleen iyo toon iyo bariis macaan, yacni waxay yaryar ka haysto dhan baa iskaga soo darsaday. Kadibna waxaa waa bariis karis manan baraay maahan, qof walba bariis karis uu yaqaana, laakiin just aan saa u karsada le idiin sheegaya, aan nila wadaagaya aa ka wadaya. Soo waa kanaa kabsar caleyntii iyo tuuntii markaa kusoo darane, bariiskii baa kusoo dara mase waa soo biyeenayaa. Videoga xataa saa u duuduubo xitaa waa iloobaa ku dhahay, haliigu qaata daa wax qaldooyo. Maadaama bariis guduud karinayo waa soo biyeeye. Yaa dee waa kaas hayata habka aan bariis guduudka u karsano. Bariiska markuu guduudan yahay ku dhahay oo kabsar maxaa la dhahaa ansalaato iyo basbaas iyo basal usoo diyaarsatid, kaaliska arag. Soo aniga dadka oo maxaa lahaa yacni liin dhanaanta ama basbaas ama maxaa la mooska dad badar ku cunmaan, anigoo ku lalabona ilaa amarkiis. Waxaa laga yaabaa hal mar inaan ku cuno mooska cuntada, markaasna waxaa laga yaabaa badarka hadduu cusbada ka badato, yacni too much dhanaan noqdo, markaasoo kale dhanaanka waa iskaga jabiyaa. Laakiin cunto caadi hal mar haddaan ku cuno, mar labaad waa lalaboonaanin. Macaani dhanaan laisku cunayo waa ku lalaboonaa. Soo dada qofa wuxuu ku dhahaa maxaa waaye qof Soomaaliya moos iyo badar isku cunin? Of course, maxaa dadka isku mid maahan maahano. Meeshaan fiitaan soo qasanay, kadibna waa kaasaa daqiiqadeen sidaas bay noogu soo baxday. Allahuma mubaarak, ilaa intaa haysan sii, intii haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Kadib waxaa waa laiska soo seexda, waa laiska soo nastay. Casirkii markay ahaydna bur macmacaan ama bur kuskus maa la mise anigu kole bur macaan la iska dhahayo baa meeshaan waa soo qastay. Burkii waa soo maxaa lahay sheeg, burkii baa maxaa lahaye soo dubeynaa. Soo gabdha baa ayaa umaleynaa mase laba ma ahay mise hal gabdho laba mar su-aasha weydiisay ma ogi. Stoofka magaciisa bee dhowr mar soo weydiiso, Super General la dhahaa. Kule Turki waa ayaa umaleynaa, laakiin wuu fiican yahay. Kule inta aniga isticmaalayo 2 sano waaye, 2 sano xataa maha, 3 sano waxyaraa ka dhiman. Ramadaantu Ramadaan, Ramadaanka hadda maxaa nooga dhiman? Ramadaanka dhan bishaan dhalatay iyo 2 biloo kalaa ka dhiman, yacni 3 bil bisaa ka dhiman. So sidaas 3 sano noogu yaalaa hadduu Ilaahay caafimaad nooga gaarsii waayo. Soo meeshaana shaaxina baa noo saaran, intana bur macaan keenay. Soo alxamdulilah, ilaah intaa haysan sii irsaqad xalaalo oo badan oo barakeysan, intii haysatana Ilaahay u barakeeyo. Meeshaan baa shaaxina usoo karsanaynaa. Yaa meeshuu mar Ilaah marku marsiiya maqli jirtay. Soo waxaa sameynayo wax yaroo kooban ay ahaayeen. Kadibna waxawaaye dukaanka isla aadeyna adeegeena bilaha sida caadada waxawaaye bisha hadee dhamaatay adeegaa la doonaa maahano, adeegeena bilaha baa doonaneynaa. Soo adeeg waxawaaye aniga horta shay walba qiimaha uu joogo ma kasaayay, beent ma fiicna maogtahay.
So dukaanka markaa imaaday, wiilka waxbaa gacanta ugu taagooya, sheega sameeqa waaya camal. So ana waa tagaa boonada, waxaa rabo yacni waa u sheegaa, asa soo xisaabinayo. So markuu dha intaas waay, lacagta waa tuur, waa kasoo baxa. Waxaa laigu soo dhiibaa, maxaa lahaye, xamaali loo soo dhiibaa, khalaas. Laakiin shay walba intuu joogo haddaa sheegi dhahdid ma sheegi kari because ma ogi. So waa kana meeshaana marka waxa waaye raashinka la iisoo qoray. Kadibna xaafad markii la keeno shaqo kale waaye inaa isla habeeno, isla waxawaaye mid kasta meeshiis la geliyo waa mahno. So kaas oo ma ku jiro. So anaga adeegeena wax yaro iska yar waayo, simple ah. Kole family intuu ku kooban yahay oo raashin lela qaadana mahano. Oomada waxa waaye rubacaan soo qaadanaa. Xitaa bishii hore rubacaan soo qaatay, wax badanaa noo yaalay. So inaan soo yareeya rabay oo tuman kasoo dhigay, laakiin rubacii iska soo qaatay. So adeegana ujeediin oo dhan $100 ahay. Weliba $100-ka waxaa lasii socday, yacni adeega $100 ka yar ahay, waxaa la socday lacag yaroo deynoo lagu lahaa, like 10 koma ama meelahaas camal, mise 17 miya, wax camal ahayd. So intaas markii wixii laisku daro $100 noo ahayd. Yaa bilna wax yara kusoo adeegana, bilna 100 ka badan. So sokorta bisha hore rubaca soo qaatay, way nooga dhamaatay. So haddan rubaca soo qaadanaya. So rubaca sokorta waa nala egtaa deena markaas mamacaan iyo yacni sidaad aan isticmaalin. So maabi inay jiraan familo naga badan, haddana sokor isticmaalka naga yar anaga, laakiin kii macaan ah waa ku dhimana. Ilaahay sokorta naga yaa kuwa sokorta nac ilaah naga dhigo. Laakiin maraa rabaa inaa go-aan ka gaaro yaa bisha dhan aan tumin ama maxaa la tuminka, yani 6 kiilo mahano, 6 kiilo cid deeqsiyo, wax walba sokorta ka yareeyo. Laakiin ilaahana gaarsiiyo dee. Yaa hadda waxa waay go-aankeeda ma qaada kari. Kadibna waxaa rabaa inta waxaa kusoo shubaa baasta dhaadheerka. So baasta dhaadheerka waxaa soo qaadaa maleynaa 4 kiilo may ah mise 5 kiilo. Soo kiilona hore u taalay. Maxaa kaloo soo qaaday? Mida kale waxaan weydiinaa dadka isticmaala shaambada la dhahayo Marwo, isbedel maku aragteen? Aniga bishaan, bishi ka horeysa ma xasuusta, laakiin bishaan isbedel weyn aan ku arkay. Xitaa si kasta oo loogu buuxiyo ama khasaalada loogu shubo ma xumboonayso. Or marka hore waxaa sameyn jirnay yacni 5 litirka 2 bil waan iska haysan jirnay mise bil iyo bar camal, laakiin 5 litirka bishuu la gaaray dhameyna, because maanta dhan hadaa khasaalada ku shubeyso ma xumbeynayso. Maxaa lahaye sheeg, biyo le waayo, shaambadii dhanba biyo noqotay. So wiilka waxaa ku dhahay shaambada cilad waa ku imaatee, iga bedel, mid kaloo isoo siiyo. So maku aragteen ciladaas mase ani leewahay? Meeshan bariiskan waxa waaye bariis oo xamse caadiga. Soo xamsaha caadiga marka waxaa ka sameysanaa marmar cambuulada waxaa ku darsanaa, iyo mar haddaan rabno inaan bariis gaduud oo dhajaq maal amase bajaq ah inaan karsano maalinta naga hees asaa karsanaa. So asaga 3 kiilo soo qaadaa, 3da kiilo xitaa soo qaaday bisha hore waxaa kasoo haray. Soo 3 kiilo bisaa soo qaaday bishaan, laakiin ma soo qaadin bariis kale, bariis xamse ma soo qaadan. Maxamuudka bisha hore soo qaada baa yaalo. Bishaan waxa waaye raashinka inta badan xitaa xoogaa waa noo yaaleen. Bariiska kale wuu yaalay, burka xitaa 8 kiilo caana soo qaaday, xoogaa ayana noo yaalay. So saliid cadeeda, saddexla saliid cadeeda bisha anoo igu filan tahay. So meesha waxay dhahay bur ayaa lama jeedino. So burka maku dari rabi. So markaa kaas dhamaado baa jawaanka waxa waaye laga gedi doonaa. Maxaa kaloo soo qaaday? Carfisadaasne carafteeda ka hadal malaha ku dhehe. Videoga qeybaha dambe idinka tusaa, laakiin aad u caraf badan tahay. Annaka 100% waa ka helay. Waxaa soo qaaday laba madaal oo midna tahay salbuke, midna cambuulo tahay. Bishii horena saas camal laba madaal soo qaadan, laakiin still waxbaa noo yaalay, saaid maana u karin. Laakiin bisha inaan waxaa rabaa dhameeyo yaa. Soo madaal iyo madaal la soo gaday. Labada madaal waxaa laga siiyay $2 bar, yacni calaa madaal hal $25. Labadaas unbaa ogaa. Labadaas waxaan ku ogaaday yani markaa adeeg soo qaatay kadib ay igu soo dhacday. Soo waa wacay, waxaan ku dhahay labadaas meeqa waay, kadibna lacagtaas waa ugu tuuray. Intaas leeba qiimaheeda ogahay. Soo bacaas naga dambeeya maxaa ku jira? Mid fiinto iyo cabitaan. Cabitaanka canaaska ilmahay aada u jecel yihiin, nafaqo iyo maxaa lahay isheeg caano. Caanahaas laba gasac soo qaadana, gasac yar badanaa waxaa u isticmaalaa maxaa lahay yani waxyaalaha buurka ka sameysa markii caano loo baahdo kale. Gasacaas weyn ilmaha siiya. Soo kana meeshaana fiintada. Soo bishii hore waxaa laga gabdhaha kommentiyadooda isku raaceen midda asal ku qoranta oo kale inay fiican tahay. Soo tan asal ku qoran waa isla soo tijaabi doonaa inay maxaa lahay ii sheeg yacni markii lagu qaso caanaha kale inaysan madow noqonaynin. Caanahaas qamara soo qaadanay, Laakiin maxaa usoo qaaday iga qabatay? Anuu xilwaa iska isticmaali jiray, hal bila iska bedelay, haddana waa kusoo laabtay. Caanaha la qabsatay unbaa kula fiicmaano. Nafaqada aadan tusayna madaxa ahayd. So ayada waxaa isticmaali jiray oo Brazil ah, laakiin hadda Brazilka waa baxday, mid ama Imaaraada imaatay. Ani laakiin Brazilka mid ahaa zaid usoo raadiyay, waa soo waayay, waa iska soo qaatay, tana iska soo qaatay. Bisha hore midaan soo qaatay oo CO ah, CO ku qorneed, 99.99% imaysa anficin. Iyada baaba nafaqa kaa raadinayso, tinta dhan qarax kaaga dhigaysa. So nafaqa waxaa loogu talagalay tinta markii la mariyo inay kala daadanayso maahano. Meesheeda iga salaamataa ayadoo buuxda leh meesha iska taalaa. So intan waxaa kusoo shubanay 10 xabo malaay ah iyo 6 xabo oo fuul ah. Soo mararka qaar markii hurdada nala tagto kale yaa quraaci 1 2 3 laga rabo aa isticmaalnaa. Saaid iskuma soo badino. Kadibna waa kana xawaa cambuuladan baa weelkeeda ku shubi doonaa insha Allah. Guys, videoga dee hadda halkan nala soo gaartay, like-ta waa ku xasuusina, please like-ta noo saar, share noo dheh, comment qurux badan yaa oo ammaan dhiirigelin wax lee noo soo qor, because inta noo saartay like-ta hadday comment noo soo qorto dhiirigelin baa kasii qaadanaa. Inkastoo dad qurux badan markasta comment iga soo bixiyaan, aan sheeda ka ilaalsado, si sheeda iga ilaalsadaan ba ana u ilaalsadaayo commentiyadooda yaa maasha Allah. Soo mida maxaa la dhahaa? Najmo maa la dhahaa, magac saas ku qorna umaleyna. Anyway, so bishii hore baastadan cijidan soo qaaday ma aana karin, ilaa hata way taalaa. Anina waxaan isdhahay sababta usoo qaad maxay tahay daada karinayn. Marmarkoo jimcadana iskaga tuurnaa rabnay baasta macaroni dhan ayada 4 3 2 kiilo bisaan soo qaaday because hore noogu sii taale. Anyway, maxaa lahaye qudaarteeni, qudaar kulaha adeegeeni sidaan buu noogu soo baxay. Shaambadan waxaa P29 oo basiliga. So ani buluugta isticmaali jira, buluugta beentaa la dhahay. Bahashan waxaan ku dhahay caraf, waana 2 in 1, yacni dhaqoow iyo caraf labadu isku tahay. Tangna Najma ku qoran, kale waa soo tijaabinaa, sida kusoo baxda waa arki doonaa. Soo asxaabta, fiidiyoga gabagabada soo gaarna, please hadda halkan ala soo gaarto waa mahadsan tahay. Fiidiyoga ha iloobina like, share, comment noo dhahday, subscribe noo dhahday. Soo fiidiyo kale intaa kulmeyno waxaa idin leeyahay sidaasi nabadgelyo.